Halkan waa warbaahinta City, waxaad kusoo dhawaataan wararka dunida iyo Cumar Guux. Qodobada caawa aan idinkuga heynana haddii uu Rabe qadar waxaa qayb ka noqonaya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo shaacisay xilliga ay sheegayso dacwadda badda ah ee Soomaaliya iyo Kenya. Khilaafkii u dhexeeyey Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo aan weli xal laga gaarin. Xubno wasiiro ah oo kormeer ku tegay taliska Daraawiishta Jubbaland ee ku sugan Cabdalla Biroole. Dhalinyaro sameeyey isku tashi amaba isxilqaan oo ololo nadaafadeed ka bilaabay xaafadaha magaalada Beledweyn. Saameyn xoogan oo ka dhalatay roobab saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobadaas iyo kuwa kale oo ay ku jiraan wararkii ciyaaraha iyo Kuuriyada Waqooyi oo fariin u dirtay Koonfurta Kuuriya ayaad ku dhagaysan doontaan wararkeena dunida. Kusoo dhawaada iyagii oo intaasi kasii dheer. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaynu ku bilaabeynaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa shaacisay waqtiga ay markaasi sheegayso amaba ay shaacinayso kiiska badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Inkastoo dhinaca Soomaaliya la dhageystay, haddana dhinaca Kenya aanan la dhagaysanin. Waxyaabaha kasoo baxa gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed ayaa ka dhowr sugaysa. Maxamuud Cali Cumar Daacad ayaa soo koobaya warbixintan.
Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa soo saartay qoraal lagu caddeynayo wakhtiga rasmiga ah ee la shaacinayo go'aanka kama dambaysta ay soo saari doonto kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Warqad ka soo baxday maxkamadda ayaa waxaa lagu sheegay in go'aanka kama dambaysta ay ka gaari doonto dacwadda badda ee Kenya ee qaybta ay ka sheeganayso Kenya in la shaacin doono 12-ka Oktoobar sanadda 2021-ka 3da galabnimo ee xilliga Hague. Shaacinta natiijada ayaa soo saari doonta Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Waxaa goobjoog ka noqon doona garsoorayaasha maxkamadda iyo mas'uuliyiin kale. Dacwadda badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa in muddo ah soo jiitamaysay, waxaana dib loo dhigay tiro laba jeer ah. Inkastoo markii saddexaad ay Kenya dalbatay in dib loo dhigo, haddana waxaa go'aankaasi ka hor yimid Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Adduunka ee ICJ iyo dowladda Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed ayaa gebi ahaanba ka dhowr sugaya go'aanka ay soo saari doonto ICJ. Maxamuud Daacad, Warbaahinta City.
Aad aad umahadsan tahay, Daacad. Dhinaca kale, haddii aan dib ugu soo laabano Muqdishona, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi waa Maxamed Xuseen Roble waxaa ka dhexeeya khilaaf markaasi sababay in xitaa xilalkii laga kala qaado agaasimayaal iyo wasiiro. Warbixintan ayaan idinkaga diyaarinay.
Waanwaan laga dhexwaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kusoo idlaatay natiijo la'aan, sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka. Wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug Cumar Shido ayaa xaqiijiyey in uu fashilmay waawaantii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu maalmihii lasoo dhaafay ka dhex waday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo khilaaf weyni uu soo kala dhexgalay, taasi oo sababtay in xilalka laga kala qaado wasiiro iyo agaasimayaal, iyadoona mid walba uu cuskanayo qodob dastuuri ah. Sidaad labada socoteen, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmahan ku howlanaa xalinta khilaafka ka dhashay kiiskii Ikraan Tahliil oo sababay muran aad u ballaaran oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, dadaal badan oo uu bixiyey madaxweynaha Galmudug oo marxalado badan soo maray, iyadoo xilliyada qaar ay shirarku qaateen ku dhowaad 18 saacadood, ayaa gunaanadkii wuxuu caawa ku soo dhammaaday fashil, ayuu yidhi wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug Cumar Shido oo qoraal ku daabacay barta uu ku leeyahay Facebooka. Madaxtooyada Soomaaliya ayaan ka jawaabin hadalkan oo uu daabacay wasiirka madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug oo uu kaga hadlay waanwaantii madaxweyne Qoorqoor uu ka dhex waday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Xubno ay ka mid ahaayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku howlanaa sidii loo dhammayn lahaa khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay ayaa iyaguna waxa ay si gooni gooni ah ula hadleen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Ee Ra'iisul Wasaare Roble iyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo si ay xal uga gaaraan khilaafkan ku soo aaday xilli dalka uu ku jiro marxalad doorasho.
Xubno wasiiro ah oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda awqaafta iyo garsoorka dowlad goboleedkaasi Jubbaland ayaa gaaray deegaanka Cabdala Biroole, gaar ahaana taliska ciidamada daraawiish dowlad goboleedkaasi Jubbaland ay halkaasi ku leeyihiin. Wasiirka oo la hadlay ciidamada ayaa kula dardaarmay inay xoojiyaan wada shaqeynta ay shacabka la leeyihiin iyo sidoo kale ilaalinta hantida iyo dhulka Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay, mana aha markii nagu horreysay halkan aan nimid. Mar walbana shaqooyinka maalmeedkay ka mid tahay kormeeradan iyo kulamadan iyo howlahanba waa shaqada maalmeedka golaha wasiirada ay ka mid yihiin. Balse xoogaa kadib waxaan rabnay inaan hadda insha Allahu tacaala bilaawno ka dowlad ahaan inaan xoogga la saaro dhankan. Marba meelaa la saaraya xoogga. Deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland isku wada mid waaye. Muddadii ugu horreysay xaggaana xoogga loo soo badnaay, xoogaad waxaa jira oo iska gaab yaroo jiray awgeedaan hadda insha Allahu taala rabnaa inaan barnaamijkaas xaqiijino.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa kusoo food leh doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa halkaasi olole isxilqaan oo weliba nadaafadeed ka bilaabay qaar ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan isla gudaha, gaar ahaan urur markaasi dhallinyaro oo iyagu isu taagay inay ka hortagaan waxyaabaha dhibaatada ku ah amniga iyo sidoo kale guud ahaanba bilicda magaalada Beledweyne. Mid ka mid ah dhallinyarada ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu yidhi sidan.
Alxamdulilah, qashinka waa soo qaadnay, hadda hal meelaa isugu keennay. Qaar waa gubanayaa, qaarna intuu yaallaa. Hadda kadib aa inaa gubno rabnaa, annagoona ka faa'iidaysanayno qashinkaas markii nadaafino oo gubno inuuna cid kale sii waxyeelaynin ayaa ilaa hadda u taagannahay. Insha Allah bulshada qeybaheeda kala duwan sida dhallinyarada, haweenka, odayaasha, dadka wax bartay, waxaan isku dhiirigelinaynaa inaan isgarab istaagno.
Saameyn xoogan ayaa ka dhalatay roobab saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay deegaano hoos yimaada magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka oo ah dowlad goboleedkaasi Jubbaland, dhinaca kalena xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qaar ka mid ah xaafadaha ayay dadkii deganaa ka barakaceen, waxaana lagu soo waramayaa in dadku xilligan ay deegaansanayaan meelo aanan ahayn halkii ay horey u deganaayeen. Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka iyo sidoo kale xaafadaha ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Jubbaland iyo hay'adaha gargaarka bixiya ay ka dalbanayaan in gargaar lala soo gaaro.
Muxsiniinta iyo dadka maaragtay majaal u leh hawshan iyada ah labadaba aan ka codsanaynaa inay noo hiiliyaan oo noo soo gargaaraan.
20 sanaa dhibkaa lagu jiray. Alxamdulilah shurbacaamiin, Ilahay baa mahad iskale. Haddana isxilqaam iyo dhibaatadii markay naga badatay, orod badan baa la galay.
Guryaal guryaalkii aan ka lahay baduug sameen, biyo baduujiyeen, roobaa jijibiyi, ee walku qahay. Alxamdulilaahi, wadaadadii hadaleen ma aragta aniyaal rooga.
Walaalaha muslimiinta may karabne 21 sanana dhibka jirne gul wada waay. Marka ilmaheena iyo guryaasheena kulli saan isin aragoytana way meeshii baaba kanaga.
Maamulka deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose waxa uu ganacsatada, gaar ahaana kuwa kasoo jeeda deegaankaasi, ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha waddada xiriirisa magaalooyinka Marka iyo Muqdisho oo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedyada Banaadir iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxa uu gudoomiyaha deegaanka Jasiira sheegay inay muhiim tahay in laga qayb qaato dhismaha waddadaasi oo muhiim u ah isu socodka dadweynaha isaga kala gooshaya magaalooyinka Marka iyo Muqdisho.
Waxaan marka rabaa in aan baaq u diro ganacsatada, gaar ahaan ganacsatada guud ee Soomaalida, gaar ahaan ganacsatada deegaankan degan ama sheeganayso. Waxaa loo baahan yahay, waxaa la yidhi, deegaan dadkiisaa dhisto. Dadaalkii intaan la eg marka la bixiyey, waxaan ugu baaqayaa ama gudajoog ha ahaadeen ama dibadjoog ha ahaadeen, deegaankan dadka sheeganayo nooc kasta, qabiil kastaba ha ahaade ee iyo ganacsatada kale Soomaalidaba in ay ka qayb qaataan oo ay u soo maaragtay waddadan oo ah halbowle aad u weyn runtii ee la dhihi karo waa maraayadii gobolka Banaadir, waa maraayadii gobolka Shabeellada Hoose, waa isku xirihii labada gobol, waa isku xirihii gobollada, muxuu ahaa, Jubbooyinka iyo Banaadir isku xiriheeda.
Caalamka markan haddii aynu eegnana, Kuuriyada Waqooyi waxa ay soo tabinaysaa in haddii la doonayo in heshiis lala galo laga qaado ugu horreynba cunaqabateynta xilligan saaran oo weliba Mareykanka iyo Qaramada Midoobay ay saareen. Kuuriyada Koonfureed ayaa dalbatay in mar kale wadahadaladii ay horey u galeenba dib loo furo, maadaama fashilo kala duwan ay soo mareen wadahadaladaasi. Madaxweynaha wadankaasi Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un gabadha la dhaltay ee lagu magacaabo Kim Yo Jong ayaa waxa ay sheegtay In ay diyaar u tahay inay wadahadal la gasho Kuuriyada Koonfureed, balse ugu horreyn shuruudda koowaad ay tahay in marka ugu horeysa cunaqabateynta dhaqaale ee Mareykanka uu saaray laga qaado wadankaasi. Wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha haddii aynu eegnana, inkastoo caawa horyaalada waaweynaa qaarkood aysan jirin, haddana waxaa jira ciyaaro kale oo la ciyaaray, sida La Ligaha oo kooxo dhowr ay wada ciyaareen. Waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee Granada oo xalay gurigeeda 2-0 looga badiyey, waa 2-3 looga badiyey. Kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad ayaana ku badisay saddexdaasi. Isla sidaasi oo kalena Osasuna waxa ay markaasi 1-3 gurigeeda kula ciyaartay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Betis. Isla dhinaca kalena kooxda kubadda cagta ee Cadiz ayaa 0-0 waxay la gashay kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo xaalad adag markaasi ku jirta. Ciyaaryahanka ama tababaraha kooxdaasi jooga ee Ronald Koeman lagu magacaabana dhawaan lagu wadan shaqada laga eriyo, halka ciyaaryahano kale ama tababaryaal kale kooxda kubadda cagta ee Barca xilligan ay indha indhaynayso. Guud ahaan intaasaan jeclaan ku hakiyo wararkii dunidani ugu waxaa soo saar halkan idinkala socodsiinaya kaamirada Yuusuf Abubakar Ibraahim. Nabadgelyo.